Madaxweyne kumeel gaar ah oo 2 sano ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u harsan waxaa weeye waa 6 bilood oo keliya iyo hadda u harsan, waqtigiisi waa dhamaaday. Saa daraaddeed marka ila meereyso caadi ah ayaa socoto. Marka Jubbaland in haddana waxaa moodaa mar kale duulaan hor leh in lagu soo qaadi doono, cunaqabateeno hor leh in la saari doono ayaad moodaa. Xildhibaanada dowladda Jubbaland waxay wadaan ay maanta ay sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado iyo duulaanka uu ku wado Jubbaland haddii uu joojin waayo inay tallaabo adag qaadi doonaan. Tallaabadaas laba mid bay noqon balayay. Waxay noqon kartaa inay xildhibaanada kale iyagana mucaaradka ah ilaa 40 dhowr hadda gaarayaan inay mooshin ay keenaan, ay saxiixaan, isla markaasna mooshinkaas Xasan Sheekh Maxamuud xukunka lagaga tuuro. Waxay dhaheen odaygan aan waxba qabanaynin ee madaxtooye aan lahayn ee aanan ciidan haysan ee wax ula jooga aanan lahayn ee ciyaalkan tiktokerka ma taqaannaa keensanaya xafladaha dooni mayno. Hirshabelle maanta marka qoraal bay soo saartay, waxay tiri diyaarad hub sido ama ciidan sido Hirshabelle ma imaan karaan. Laakiin Guudlaawe waxaa ka maqan in Hirshabelle dadka joogo iyo ciidamada isaga meesha u joogaba inay beele inay yihiin iyaga laftooda, oo dadkan tartamaya ee meesha tegi doonaba inay yihiin qayb ka mid ah. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ee daawadayaal, waxaa weeye Soomaaliya jahawareer xooggan baa ka taagan, iyadan ognahay waxaa ka socdo gobolka Gedo oo Gadaland la dhisi rabo. Sidoo kale Hirshabelle yaa iyadana kusoo biirtay oo iyadana xaaladeeda ay adag tahay. Xildhibaanada Jubbaland waxa ay karkarinayaan mooshin ama xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya ama in madaxweyne kale la dooran doono. Xaaladdu way adag tahay, meel adag buu mataqaana wax maraya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur iyo xildhibaano tiro badan waxay joogaan dalka Kenya, halkaasi oo weliba howlo adag ay ka wadaan. Barnaamijkan si guud u falanqeyn doona haddii ayba yirahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad la socotaan in maanta lasoo saaray in la doonayo in la dhiso waxa la yirahdo Gadaland, kaasi oo gadaal ay ka riixayso xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Qodobadii lasoo saaray maanta horaan kugu sheegay barnaamijkii aan maanta aan duubay, dib ugu laabo, kaasaad mataqana kasoo helaysa asagoo faahfaahsan. Haddaan in yar kuu kormaro, waxaa la doonayaa saddex shay mid un in la sameeyo: in Jubbaland cusub ama Gadaland cusub in hadda la dhiso oo hadda odayaashii la xareeyo, muxuu ahaa ergadii kulli hadda la bilaabo, calan cusub baaka kulli wax o dhanba okay, ama in la magacaabo saddex guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, ama in la sameeyo inay magacaabaan muxuu ahaa madaxweyne kumeel gaar ah oo 2 sano ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u harsan waxaa weeye waa 6 bilood oo keliya iyo hadda u harsan, waqtigiisi waa dhamaaday. Saa daraaddeed marka ila meereyso caadi ah ayaa socoto. Marka Jubbaland in haddana waxaa moodaa mar kale duulaan hor leh in lagu soo qaadi doono, cunaqabateeno hor leh in la saari doono ayaad moodaa. Xildhibaanada gobolka Gedo, gobolka aan dhehe dowladda Jubbaland waxay wadaan ay maanta ay sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado iyo duulaanka uu ku wado Jubbaland haddii uu joojin waayo inay tallaabo adag qaadi doonaan. Tallaabadaas laba mid bay noqon balayay. Waxay noqon kartaa inay xildhibaanada kale iyagana mucaaradka ah ilaa 40 dhowr hadda gaarayaan inay mooshin ay keenaan, ay saxiixaan, isla markaasna mooshinkaas Xasan Sheekh Maxamuud xukunka lagaga tuuro. Waa marka hor igaa doortay, xaq bay uleeyihiin. Kow, haddii taa aysan dhicin, in intii la tago Kismaayo ama la tago Garowe in madaxweyne cusub oo mandate 5 sano ah haysta in la doorto, iyadana way dhacaysaa. Laba madaxweyne ee Soomaaliya inay yeelatay noqon marka iyada. Marka taasna digniinta way jirtaa. Xaalad adag baa mataqaanaa yaa taagan. Hirshabelle maxaa ka jira? Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu iskugu yeeray madashii aan dhehe, markuu iskugu yeeray mataqaanay maamulada iyo gobolka Banaadir ee laiskugu imaaday mataqaana magaalada Muqdisho oo xitaa Axmedoobe uu joogay, maxaa laga tashaday? Waxaa la yidhi war nimankan maamulada uu ka dhamaaday mataqaanay waktigoodii oo hadda wax mandate mataqaana ma haystaan, maxaa la sameynayaa? Doorashaha la qabto? Maya, wuxuu yidhi la qaban maayo. Maxaa waxaa la sameynayaa? Aniga madaxeyga ku jooga, anaa idin kordhinayo, iska jooga ilaa mataqaanay 2 sano ah sii jooga. Arrintaada waxaa ka biidiiday marka mucaaradkii nimankii Hirshabelle way diideen. Waxay dhaheen odaygan aan waxba qabanaynin Ee madaxtooye aan lahayn, ee aanan ciidan haysan, ee wax ula jooga aanan lahayn, ee ciyaalkan tiktokerka ma taqaannaa keensanaya xafladaha dooni mayno. Hirshabelle maanta marka qoraal bay soo saartay, waxay tiri diyaarad hub sido ama ciidan sido Hirshabelle ma imaan karaan. Laakiin Guudlaawe waxaa ka maqan in Hirshabelle dadka joogo iyo ciidamada isaga meesha u joogaba inay beele inay yihiin iyaga laftooda, oo dadkan tartamaya ee meesha tegi doonaba inay yihiin qayb ka mid ah meeshaa. Marka siyaasad baa lagu karkarinaya. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo filada ninka hadda Guudlaawe mataqana ma rabaan, way kasoo boodeen. Aniga waan la yaabay. Guudlaawe horta waa nin iska miskiin ah, nin iska miskiina wey. Saasoo ay tahay haddana inta yarta ay qaataan xitaa wuxuu ku dhisan waa madaxtooyo, xataa madaxtooyo mataqana ma haysta, oo ma haysta mataqaanaa xitaa ciidan fiican oo horumar ma jiro. Meesha hadda Jowhar haddaad arto waa baadiye caadi ah, suu Siyaad Barre kaga tegay weye, wax iska bedela mataqanaa ma laha. Halka Qoorqoor oo dhowaan imaaday uu ka dhigtay caasimadiisa high class, haddaad arto quruxda waad la yaabaysaa. Waayo intii yarta wuxuu ka faa'iidaystay maadaama dhaqaale uu soo geliyo inuu ku horumariyo dhulkiisa inuu geliyo, halka Guudlaawe uu ku shubanayo mataqana akoonka. Subxaan Allah, bal dhibaatada intaa la bal fiiriya maanta. Marka hadda wuxuu taagan yahay aniga wax cid iimaan karta mataqaana ma lahan meesha mataqana aniga haysta. Hirshabelle marka yaa tartamaya? Marka Hirshabelle waa nimankii Abgaal oo keliya yaa tartamaya. Ninkii ah 30 jir 30 milyan haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud mataqana gacantiisa midig ah oo lacagna Ilaahay u dhiibay oo de kolley ama ha dhaco ama ha shaqayste uu haysto, ciidanna heli kara, yaa horta meesha mataqana ka tartamaya oo tegi doono iyo niman kaleba. Marka ninka uu diidan yahay uu leeyahay meesha ma imaan kartid, Cabdullaahi waa Cabdullaahi wey, Cabdullahi Maxamed Nuur wey. Marka miyuu ka hor istaagi karaa? Sidoo kale siyaasad kala laga karkaranaya dalka Kenya iyadana, oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo xildhibaano badan baa iyagana mataqaana Kenya ayaa tegey. Iyagana siyaasad bay halkaa ku karkaranayaan oo ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato in karkaarka la weydaariyo oo la tuuro yaa mataqana yaa la doonaya, ama dowlad cusub hala dhiso ama wax kale hala sameeyo, hawlaa socdo. Waad ogeydey maalin dhaweydna qaraxii ka dhacay mataqaanay meesha Godka Jilacow, dadkii soo abaabulay ee hawshan keenay waxaa la yidhi dowladda hayda lafteediiba iyadoo doonayso inay mucaaradka ku jebiso. Markay arkeen mucaaradka awood leh, shacabka isku soo bixi rabo, hawlo meeshan oo socdo markay arkeen, waxay dhaheen marka xagga kale ka wareegeen waddanka. Waxay dhaheen magaalada Muqdisho qaraxya ku jira, laba gaari oo qaraxya ku jiro, kaa asaga horey buu u dhacay, laba kale ku jirto, saa daraad mucaaradka banaanbax ma sameyn karaan. Hawl noocaas soo abaabulin. Laakiin ilaa intee yuu waxaan socon karaa? Marka ilaa intee yuu socon karaa? Dee muddo yar inta Xasan u hartay yaradeeda iyo howlaha hadda hor yaale shaqo iskuma laha. Halkii la rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo doorasho iyo waddankii mataqana inuu u diyaariyo deganaasho, wuxuu u diyaariyey boob iyo fowdo iyo dhac iyo burbur hor leh yuu hadda u horseedaya. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Wixii insha Allah kasoo kordho Hirshabeelle iyo midda mataqaana Gadaland intaba insha Allah halkan ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.